Waa Cali Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay, Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaarad baa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garatay?
Waan gartay. Meesha markaad tagteen, bal sida uu jawigu yahay iiga waran, maxaa ugu tagteen?
Maxamedow, waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuusoo dirayno hadda. Gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaas soo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay. Adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo.
Meesha lagu dilay, xilliguu ka baxay ee Ceelbuh, cid la socotay, maxaa xog naga siin kartaan?
Keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuh buu ka soo baxay, Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dhow saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaraddaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo belbel baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Ceelbuh ilaa safarkaas uu soo baxay cidna lama ay socon?
Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisu buu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda nala jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbuh iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh salaada markuu tukaday uu ka soo baxay. Nimankiisa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan. Wax cidoo la socotay reeqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda, annaga waxaan go'aansanay reeqda inaan meesha ka qaadin, Maxamedow. Sababa aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalay, xildhibaanada Puntland baan la hadalay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan ninkaasi inuu keligii yahay. Waana sugaynaa xogtuna waa sida aan kaaga warramayo, Maxamed.
Waa tahay. Ilaa hadda cidda weerarka geysatay iyo haddii dowladda Puntland ba la hadasheen, maxaa xog hordhaca haysaan?
Wax wardhaca ee ninkaa in diyaarad duqaysay un baan xogta haynaa. Waxaynana yidhahdeen baaritaan baan aadaynaa. Madaxweynaha Lugatoorna wuxuu nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, hay-adaha ku shaqale baana warka keenaya. Taliyaha booliiska Puntlandna saasoo kale nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, xogtana waa la helayaa, ciddaa duqaysay oo caaqilkaa dishay xogteeda waa la helayaa buu yidhi. Annagaana laka warsugaya, jawaab baana ka sugayna.
Caaqilka miyaa lala xidhiidhin karaa kooxaa la raadinayo?
Maya, maya, maya. Ninkaasi nabadoon buu ahaa, nabadoon caaqil reer buu ahaa. Maxamed Saalaxow, dee waa taqaanaa adigoo dadkaa taqaanid buu ahaa. Wax raaga iyo wax luga oo uu ku lahaa dadkaa la doonayo iyo dadkaa la raadinayo midna anagu ma jirto, wax tuhun oo loo qabayna ma jirto. Waxa weeye laakiin sababaha dee waxaanuba ka sugaynaa ciddii duqaysay iyo ciddii xogka haysaanba sababaha ka sugaynaa. Sababa aan meesha uga tegi laanahay bay ka mid tahay inaan helno caddayn ninkaa sababta loo duqeeyey iyo sababta loo dilay caaqilka.
Waayahay, ugu dambeyntii waa adoo mahadsan, maxay tahay fariinta aad marka u diraysid dowladda Puntland iyo cidda ay qusayso?
Fariinta aan u dirayo dowladda Puntland iyo cidda ay khusayso oo dhan waxa weeye inaan helno caddaynta caaqilka loo dilay, laama baaritaan degdega iyo xogta iyo ciddii geysatay baan rabnaa, jawaab ka rabnaa. Dowladda Puntland iyo laamaha ku shaqale waxaan ka rabnaa ciddaa iyo xogtay geysatay iyo sababtay ku dhacday baan rabnaa.
In dhaweyto diyaaradaha miyaa arkayseen?
Ceelbuh, reer Ceelbuh waxay sheegayeen habeenada tan in diyaaradahaasi ka dulguuxayeen. Dhowr habeen bay yidhahdeen baa diyaaradaha guuxooda aan maqlaynay oo ay ka dulguuxayeen Ceelbuh iyo baadiyaha ku dhow dhow. Waa lagu sheegayay guuxa diyaaradaha.
Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan, bilaash buu uga baxay? Dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
1, 2, 3.
Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen, eed ku joogtaan, ee xerada lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen, eed ku joogtaan, wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Guul ama geeri, guul ama geeri. Inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagayna sugaysaa. Horeyna waad u baabiiseen, horeyna waad uga guulaysan jirteen, horeyna waad u leyn jirteen. Haddana si go'aan loo niyad cusub inaad qaadataan. Waad ogtihiin walaaladiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, mooraalkiisuna uu soo noqday, guushiina way soo noqotay. Maalmo hadday wax yar si noqdaan, maalmo kaley fiicnaadaan. Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan, bilaash buu uga baxay? Dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
Kow, labo, saddex.
Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen, eed ku joogtaan, ee xerada lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen, eed ku joogtaan, wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Waxaa la rabaa marka haddana inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagayna sugaysaa. Ma qof meel kale ka yimaada intuu inoo imaado caawa wax inoo qabanaya? Waa maya. Hadduu xataa inoo yimaado AUSSOM iyo dowlado kaloo badan oo waxaa jira naga nixi kara oo noo imaan kara, laakiin ma kula joogayaa mar walba halkan? Ma dhulkiisiiba? Halkan aday ku huran tahay, xaaskaagay huran tahay, waalidkaabay huran tahay, hooyooyinkeen iyo aabbaheen iyo ehelkeennay huran tahay. Hadday saa tahay marka maxaa la rabaa? In go'aan la qaato, go'aankaasuna uu yahay guul ama geeri, guul ama geeri. Ninkii waddankan ka tagay iska tagee meelo kala aada, ama saxaruu ku dhintaa ama bad buu ku dhintaa. Kii ka baxana muxuu ku nool yahay? Waddan uusan lahayn oo uu ajnabi ku yahay mar walba.
Waa dareenku joog.
Waa dareenku joog. Goormaa baasboor layga qaadan, goormaa sharci layga qaadan, goormaa ilmo layga qaadan, goormaa shaqo layga eri, intaasuu ku taagan yahay. Laakiin maanta ma tihidin. Nimcada aan ku jirno waxaa fahmi kara qofka jooga dalkiisa iyo dadkiisa dhex jooga ku shaqaynaya. Waxaa idinkula dardaarmayaa, shaqada aad haysaan waa shaqo aad u qiimo badan. Shaqadaad qaranka u haysaan waa shaqo qiimo badan, laakiin in la fahmaa loo baahan yahay. Halkaas maanta ciidanka jooga ee ku samraya ee jooga, haddaad daqiiqad walba Ilaahay agtiisa ajir xisaabsataan, jannada orodka wal'aan baad ku gelaysaan. Laakiin waa in lagu daro salaadiisana la tukado, wixii wanaagana la sameeyo.
Kow, labo, saddex.